Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Ugu horeyn, muuqaalka markii aad aragto like saar, siina share garaysi saaxiibo badan uu u gaaro. Maanta waxaan ku suganaa guri ku yaala Soonakey. Waxaan la joognaa hooyo haysato cunugan aad u jeedaan. Aad buu u xanuunsan yahay, garab istaaguu idinka baahan yahay inaad soo caabisaan dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ee ku xidhan Durdur Media. Cid weliba oo muuqaalkan daawanaysa inay soo caawiso, $1, nus dollar, wixii aad awood inaad soo dirto. Haddii aad wax awoodin xitaa inaad ku caawiso muuqaalka, inaad share garayso, saaxiibo badan aad gaarsiiso. Wiilkan madaxa wuu ka jiran yahay, isbitaal walba oo gudaha Muqdisho ku yaala waa la geeyey, wax waa loogu qabo waayey. Marka maanta ayuu idinka baahan inaad soo caabisaan, inaad soo garab istaagtaan. Wuxuu noqon doonaa Allah og. Marka adiga maanta garabku sii walaalkaaga inaad lacag haddii aad awood ku caawiso, haddaad lacag awoodin xitaa share garaysa muuqaalka, adigoo caawisa ayay la mid tahay. Waxaan rajaynaya dhammaan saaxiibada uu gaaro inay ku caawin doonaan dhaqaale iyo share garayn. Soo dhowo.
Waa dhowahay.
Magaca?
Haweye Maxamed Cali oo ku nool magaalada Muqdisho. Cunugan yarkoo jirana haystaa, madaxa biyo uga jiraan sida. Haa, anaa dhalay.
Meeqa sano waa xanuunsan yahay?
8 bilooduu jira, wuu ku dhashay xanuunka.
Waa gartay.
Waa ku dhashay. Marka waxaa la dhahay madaxa biyo uga jiraan, Digfeera tuubo gelisay, tuubadii hadda ku jirto. Waxay dhaheen madaxa dhacaana uga jiro, wax ma laga qaban karay dheheen, Hindiya uu qaado.
Isbitaal walba waad geysay?
Haa.
Wax waa laga qaban.
Digfeeraa la geeyey, tuubbaa la geliyey, dhacaana ku jiray dheheen.
Waa gartay. Habeenkii ka waran, ma hurdaa?
Habeenkii walaa wuu hurdaa, laakiin hurda la'aan hadda saasa ma hayso, laakiin madaxa wuu ka kul yahay, qandhaa karkaranayso. Maxaan ku idhahdaa, indhaha xitaa mara biyo ka socdaan.
Waa gartay. Maxaad codsanaysaa marka?
Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaa ka codsanayaa cunugan yarkoo iga xanuunsan, madaxa biyo uga jiraan, dalka wax ma looga qaban karaa lay dhahay. Marka meel walboo joogtan waxaan rabaa inaa isoo caawiso ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto.
Aabihiis ma jooga?
Haa, aabihiis wuu jooga, macallin dugsi waa, shaqa la'aan waa.
Wax ma haas?
Waxba ma haysto.
Waa gartay. Hadda ka hor isbitaal waad geysay, daawooyin ay usoo qoreen ma jiraan?
Haa, daawooyin marka intaa isbitaal ku jirna le bes la daawo la siiyey. Kadib daawo oo macnaha madaxaas wax u tarayso ina soo siiyeen ma jirto. Digfeer warqada ay soo siiyeen waxay dhaheen waxba ma kuu qaban karnay dhaheen.
Hadda markuu qofka safraayo kale wuxuu u baahan baasaboor iyo lacagta iyo bixitaanka, intaba ma haysa?
Maya, ma hayo.
Waa gartay. Lacagta bixitaanka maca lacagta qaliinka waxaa dhan macala safarka marka laisku soo dardaro imisay gaari?
Wallaahi bilaahi ma aqaan ani hadda intaasa kugu baxaysa Ma la ii sheegin.
Ma laguu sheegin? Waa gartay. Marka walaalaha daawanay muuqaalka waxaad ka codsanaysaa inay kusoo garab isaan?
Haa, inay isoo caawiyaan meel walbay joogaan, inay isoo caawiyaan.
Taleefon Lambar ma leedahay oo WhatsApp?
Lambarka, haa, lambaraan leeyahay.
Meeqo ah?
Furuhu waa 7 47 76 86.
Waa gartay. Ku celi mar kale.
Furuhu waa 7 47 76 86.
Waa tahay. Daawade, waad u jeedaan maamadan aad bay u xanuunsan tahay, waayo ubadkeedaa ka xanuunsan. Xanuunna waxaa dareemi kara qofka markuu xanuun soo maro. Cunugan yar saqiir waa, waxba ma gelabsan, laakiin cudurkan waa wax Ale uu u keenay, Alana ku dhaliyey. Adiga marka waxaad ku caawin kartaa, maanta waa adduunye, beri waa qayaamo, wixii aad awoodid marka oo tabartaada eh ku caawi, adigoo qabiil fiirinayn, adigoo asxaab fiirinayn, adigoo walaal fiirinayn. Waxaad walaalo ku tihiin diinta Islaamka. Laa ilaaha ila Allah ayaa idiin midaysay. Diintaas ayaan walaalo ku nahay. Diinta waa diin aad u wanaagsan. Marka anaga dad muslimiina nahay, Soomaaliya inta badan waa isku gurmataa, laakiin cunugan waxaa la rabaa si khaas ah inaad ugu soo gurmataan oo aad gacmo furan kusoo dhaweysaan. Caawa keliya inaad ka farxisaan qoyskan, muuqaalkana dad badan la gaarsiiyo, la share gareeyo, saaxiibo aad u fara badan la gaarsiiyo. Durdur Media ayaa nagala socota, waa Catooshir kaamirada guduud. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaa insha Allah.
Soomaal Specialist aa ii xireen, maasha Allah, kal ilaam si qurux badan aad iigu.
Waxaan ku suganahay Somali Specialist Hospital oo ah xarunta lagu xidho ilkaha dhaadheer.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macaamiisha isbitaalka Somali Specialist Hospital waxaa lagu wargelinayaa in qaybta ilkaha ee isbitaalka qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey munaasabada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Qiimo dhimistan ayaa socon doonta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayadoo ilkaha horey loogu xiran jiray $150 haatan laga dhigay $115 kor iyo hoosba, halka qofka doonaya in loo xiro qayb ka mid a ilkaha, tusaale koroo kale ama hoosoo kale, laga dhigay keliya $80. Fursadan ayaa waxaa ka faa'iideysan kara dhalinyarada iskugu jira hablaha iyo wiilasha, kuwaasi oo jecel in ay qurxiyaan afkooda.
Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan kara dadka waaweyn iyo dhammaan macaamiisha isbitaalka qaybahooda kala duwan. Haddaba ka faa'iidaysi wacan fursadan oo yaan lagaaga soo hormarin isbitaalka Somali Specialist Hospital.
Asxaabta YouTube-ka, ilkaha ganaha iga soo xira shaadisa u dheeteen, waa kana ganihii waa idinka soo xiray. Maxaa kaloo xiraa?
Wuxuu isbitaalka ku yaalaa xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, inta u dhexaysa isgoosyada Tarbuunka iyo KBB, ama wac wixii intaasi dheer oo macluumaada telefoon barada shaashada kaaga muuqda.